Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya dhowaan u soo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Shamsidiin Axmed Rooble. Kulankan madaxweynuhu ku qaabilay safiirka ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweynta, maadaama oo safiirku xafiiska ku cusub yahay oo ay dhowaan dowladda federaalka Itoobiya u soo magacowday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu dowladda Itoobiya ku bogaadiyey inay u soo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland diblomaasi xeeldheeri u leh shaqada safiirnimo, kana soo shaqeeyey dalal badan oo ka mida dunida, isagoo u rajeeyey safiirka inuu halkaasi kasii ambaqaado xidhiirkii wada shaqayneed ee xafiisku oo haatan ka howlgalay hore u hayey. Kulankan ayaa sidoo kale lagu lafaguray wada shaqaynta iyo xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ku tiirsanaa iskaashiga horumarka ganacsiga, isu socodka iyo arrimaha nabadgelyada ee mandaqada Geeska Afrika. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsho TV, Hargeysa.